Kuwaana waxaan leeyahay, haygu daaline, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhigo ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "Warma nabad qabtaa? Warma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa.
Guud ahaan beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina, labadeediba qoloba waxa ay u halgamayeen waannu gaadhnay.
Intii aan joogay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonnimada noo soo dhoweyseen, si qurux badan baa noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaa loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhigo ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan igu soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "Warma nabad qabtaa? Warma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baan xiiqa intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya. Kuwaana waxaan leeyahay, haygu daaline, laygu kari waaye. Hana ii tumina durbaanno iyo hargabeelana, ha ii tumina, waxaa kama didaya. Wasalaam.
Guud ahaan beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina, labadeediba qoloba waxa ay u halgamayeen waannu gaadhnay. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaannuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay. Soo dhowaynaynaa waftii uu hoggaaminayo Jaamac Shabeel oo beryahan ku sugnaa caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle, oo ah hooyadii halganka iyo gobonnimada gobollada tan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhoweyntii ay u sameeyeenna Ilaahay baa mahadle, waa uga mahadnaqayaa. Jaamac, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii aad ugu hiilisay afka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, afku ka daran magliga xawda kaa jare. Waxa weeyaan haa jare. Halkan waxaad ku leedahay taariikh gaar ah, waana lagugu soo dhowaynayaa. Waxaannuna kugu soo dhowaynaynaa midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wixii aad ummadda gashatayna way kuu og tahay, adiga iyo odayaasha kula socdaaba. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, horta halkan wixii ka dhacay, guud ahaan beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina, labadeediba qoloba waxa ay u halgamayeen waannu gaadhnay oo Ilaahay waana siiyey, isagaa ku mahadleh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.